Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, James Swan wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Shirka kowdeeda iyo labadeeda ka dhacaya Muqdisho kaalay buu yidhi. Jawaabtii uu Siciid Deni bixiyey waxay ahayd: shirka haddii Khaatumo lagu casumo, anigu iman maayo. Markhaatiga nool James Swan baa ii ah. Haddana markhaatiga nool waxaa ii ah dowladda federaalka. Maxaa halkaa idinka baxay? Maxaa halkaa idinka muuqda? Waa wixii aan soo sheegi jiray ee aan taxliilin jiray uunbaa subaxba subaxa ka dambeeya caddaynaya. Qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni waa kaa, nin moogii ha ogaado. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Nimanka Dhulbahante ee SSC Khaatumo ah ee jooga Puntland ee ka shaqeeya ee lugatoor leh ee ina Caydiidka leh, Daa'uud Bisille ku soo biiray, iyagana hadalladooda waad maqasheen. Daa'uud Bisille wuxuu yidhi: ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Oodda dheeri taad wasiirka ka ahayd miyaanay ahayn? Taad xildhibaanka ka ahayd miyaanay ahayn? Inta aad dhimanayso ma Puntland baad joogaysaa? Waa su'aal aan weyddiinayo Daa'uud Bisille. Kuwa kale waxba weyddiin maayo. Waxaa aniga ila tahay ninka isku daya, nimuu doono ha noqdo, ee magac Dhulbahante u dhashay ee yidhaahda waxaan hagardaameynayaa SSC Khaatumo, meeshuu ku noolaan lahaa ha raadiyo. Dadkii ku dhintay Allah ha u naxariisto, kuwa noolna way ilaashanayaan. Cadowga ugu weynba ay leeyihiin oo kuwo ay isku magac yihiin oo arsaaqdii Ilaahay meel kale ka geliyey. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Madoobe ma aanu taageerin Khaatumo. Waxsaa warku igu soo gaadhay waan taageeri doonaa oyuu la sugayaa. Sawtuu ina lahaa shirka waxaan uga soo baxay SSC Khaatumoo maqan, Puntland oo maqan. Kadaab. Waa nin weyn oo dhaqankiisa siyaasadeed noqday been. War fariintaana Axmed Maxamed Islaan iga gaarsiiya. Reer Khaatumo meel ay ka soo noqdaan ma joogaan. Geedku waa koray. Kol hadduu jirrid yeesho, jirridda ayaa muddo kugu qaadanaysa inaad goyso. Way dhaaftay laamo. Sidaa darteed waxaan leeyahay Maamulkiinna ilaashada. Fariinta Firdhiye iga gaadhsiiya. Ha isku dayin kororsiimo. Wax badan baad u soo halgantay qadiyaddan. Xogogaal baan kuu ahay. Nairobaynu wada joognay. Dhulbahantanimada waad ku fiicnayd. Nasiib baad u yeelatay ninkii koowaad inaad noqoto. Waxaagii haddaad doonto inay hana qaadaan, doorasho aadan farafarayn oo aadan muraadba ka lahayn, haddii ay ku dooranayaan reer Khaatuman ay marlabaad ku doortaan, haddii ay nin kale dooranayaanna aad la shaqaysid, wallaahi halkaasa jiritaankaaga iyo karaamadaada iyo xusuusta lagu xusuusanayaa ay ku jiraan. Ha isku dayin. Kuwa raba inay taariikhdaada xumeeyaan waan ogahay inay jiraan, weliba kuwa Xamarba u badan ee Dhulbahante. Nimayow, nimanka Hargeysa jooga ee Dhulbahante kala nabad gashe. Waxa idinku hadhay waa kuwa Garoowe iyo kuwa Xamar. Kuwa Xamarna waa kursidoon. Meel alla meeshay la gashaba waa la gelayaan. Kuwa kale ee Garoowe joogaana waa la mid. Labadaa cadow baa idinku hadhay. Anigu ninka wax ka raba Khaatumo maahi, Dhulbahantana maahi. Maxamuud Harti baanahay, iyana waa Siciid Harti. Laakiin waxaan taageerayaa xaqiiqada, cadaaladda, dhabta. Dulmi ma taageerayo. Qodobkaana Firdhiye iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa. Waxba anugu kiiskii ninkii la dilay ka hadli maayo. Mar baan ka hadlay, markaana waxaan idhi baadhista ha la sugo. Baadhistaa sugaya. Nin haddii lagu dilo SSC Khaatumo, waa nin laamigaa dheer ee bariga ah ee Puntland laga soo.